Siciid Cabdinuur, xogayihii degmada Bursaalax. Waa ujeedaan saakayta meeshaan taagannahay, goobtii qashinka lagu shubi jiray baan taagannahay. Qashinkii wuu batay, waartan qashinka ayaa la farihiisa, waxaa loo adkaysan kara maaha. Waxaan rabnaa qashinkaas inaanu wax ka qabanaan halkaan u nimid. Kambani baan qandaraas ku siinaynaa. Waxaa iska kaashanaya Bisha Cas iyo dowladda hoose Bursaalax dhaqaalaheeda. Annaga waxaan bixinaynaa 1500, hay-adduna waxaan bixinaysaa 2000. Kambanigana waa intaasu qandaraaska ku qaatay maca qalabkiisii, cagaftiisii, gaadiidkiisii. Qashinkan waxaan rabnaa inaan ku darno marka qashinka la suuriyo, hadday Ilaaha idmo. Waxaan rabnaa inaan ku darno inaan marka qashinka xirno oo dayd u xirno oon sirig u xirno oo meerino dhulkiisa, dabadeedna ka xafidno bacda iyo dibadda uga baxayso qashinka halkaa lagu xafido, dayd loo xiro, dhulkiisa oo dhan la xiro. Daydku waa yaryahay, qashinka ma qaado, waa dhul yar, dhulkiisuna waa ballaaran yahay. Waa badinaynaa oo in badan baan qashinka ka dhigaynaa dhulkiisa uu ku dhacayo oo daydka ugu xirayno oo dhulkiisa oo dhan baan u xiraynaa haddii Alla idmo. Waxaan codsanaynaa midna hay'ad Bisha Cas baa hadda naga taageertay qashinka inaan aruurino oo ka xaaqno meesha. Qashinka lama gelin karo dad, dadna ma guri karo, waa cagaf iyo qalab technicala waxa gaadhi kara dadku qashin uu guri kara maaha, dad nafleeya loo diri kara qashinka. Waxyeeladiisaa badan iyo waxa ku dhex jira. Marka waxaa loo isticmaalaya oo kambaniga wuxuu isticmaalaya waa qalab, waa gaadiid baa loo isticmaalayaa. Kambanigii baan haddana ku wareejinayaa shaqada qabanayay, waana wada taagannahay.
Saakay joognaa goobtii qashinka. Anigu waxaan ka socdaa kambaniga shirkadda qashinka ee Kalsan. Saaka waxaan rabnaa waxa weeyaan cagafyadii iyo iskarogooyinkii iyo magaranaysaa wixii wax lagu qabanayay kambaniga wax ku qabanayay baa diyaara iyo shaqaalihii. Waxaan rabnaa qashinkan baaxadda weyn oo waxa weeyaan dhowr sano meesha lagu maaragtay gurahayay oo ay runtii naga caawiyeen qolada dowladda hoose iyo shirkadda Bisha Cas. Waxaan rabnaa marka Ilaahay idankiisa sidii maaragtay heshiisku ahaa inaan maaragtay aan fulino. Runtii waxa weeyaan waxaan degmada iyo meeshaan ka qabannay wax aad u ballaaran oo maaragtay dhanka sanitationka magaalada. Hadda meel yar baa qashinku ka yaallaa, laakiin markii hore magaalada dhammaan qashin baa meel walba xiray. Haddana goobtaas ma ahan meel oo hadda qashin kale ka yaallo ma ay jirto. Runtii waxaan ku dadaalaynaa inaan maaragtay qaabkii aan bulshada uga xadadi lahayn aan ma garanaysaa xirfadeedii iyo technicianka la nimaadno. Iyadoo laftigooda waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo maaragtay naga caawin karta oo maaragtay samayn karta inay maaragtay nagala qayb qaadato, sida siliga xayndaabka nala wareejiso, si aan qashinka iyo magaranaysaa bulshada kaleeta ama maaragtay geedaha ama dhirta uusan u gaarin. Runtii waad aragtaan waxa weeyaan wixii gubta maahana waxa kaleeto dabaysha qaadaysa, xilli xagaayaa lagu jiraa. Aad baan magaranaysaa ugu dhibtoonnay. Waxaan markaa runtii aad magaranaysaa ugu baahannahay inaan maaragtay meeshaan iska wareejinno. Saakana waxaan ku jidha shaqaalihii iyo cagaftii iyo iskarooyinkii. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in ay ciddii naga caawin kardha inaan daydka ku wareejinno oo garanaysaa ay ugu horreyso Bisha Cas oo naga caawisay hadda boqolkiiba waxa weeyaan 80 barnaamijka hadda meesha aan ku xaaqayno inay nagala qayb qaataan qaabka aan bulshada iyo ma garanaysaa isku kaashan lahayn ugana maaragtay ugana xadadi lahayn dadka qashinka. Intaas baan ku darsan lahaa. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddana waxaan ku wareejinayaa shaqadii waa bilaabay, waxaa lagu wareejinayaa kambanigii shaqadii kambanigii baa qabanaya hadda. Haddana agaasimaha kambaniga aan ku wareejinaynaa shaqada. Shaqada waa inaa qabataa si fiican aad u qabataa sida heshiiskeenu yahay. Baashaa gudaha waa in lagu xareeyaa, inta ka soo hartana waa in la dilaayo, la dhoobaayo, kor loo qaadaa. Meeshu ma wada qaadi karo, qashinku waa ka badan yahay. Inta gudaha ku xarota maahna, inta kale taalaa laga samaynayaa buuran oo saasoo waa la dilayaa, buur dheeroo keligood oo dhulkoo dhan oo daadsan yahay laga danaya, hal buura oo saa u dhuuban baa laga samaynayaa. Inta kale waa la dilaya oo isagoo dilan, inta kalena gudaha lagu xaraynaya haddii Alla idmo. Sidaasaa hadda shaqada loo qabanayaa. Haddana waxaan ku wareejiyey kambanigii shaqada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagu waxaan saaka joognaa goobtii qashinka. Waxaan saaka galnay cagaftii iyo garanaysaa shaqaalihii iyo dhammaan waxa weeyaan qalabkii kambanigu joogaa goobtii qashinka. Waxaan saaka insha Allah isku duwaynaa qashinkan meesha yaalla. Qashinku qashin aad u baaxad weyn oo aad u maarata awood badan weeye. Wixii xeradu qaadi weydo, waxaan heshiiska iyagu yahay waxna inaan dilno oo buura ka samayno, waxna aan xeradaas ku xarayno. Wixii xeradu qaadi weyda maaha, wax kale aan buura ka samayno insha Allah. Meeshaasoo waxa weeyaan garown ah oo aan maaragtay ka dhignay, waxa weeyaan sidii shalay lagu yimid oo kaleeto inaan ka dhignaan rabnaa. Runtii waana ma garanaysaa shaqo aad u baaxad badan oo waxaan rabnaa inaan waqtigeeda siino. Horaaryo ma lahan iyo ma garanaysaa waqti looga tago. Adinkoo kambaniga waxaan meeshaas wareejinahayaa uu maaragtay nadiif yahay oo dhulkaasoo aan garown ka dhignay, dhammaan bac iyo wax alla wixii nool oo dhanna aan xerada isugu geynay. Insha Allah waxaan ma garanaysaa ballan qaadaynaa inaan qashinkaas sidii lagu heshiiyey oo ahaa kontaraaga noogu qornaa inaan qashinkaas isugu duwino, kambaniguna ma garanaysaa aan clean ka dhigno oo meeshaasoo maaragtay nadiifa aan ma garanaysaa insha Allah qoladii ma garanaysaa Bisha Cas iyo qolada dowladda hoose iyo dhammaan ay maaragtay aan markaan shaqada la kala wareegayno ay maaragtay iyadoo clean aan ku wareejin doono. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana kaga mahad celinayaa shaqadana. Insha Allahu waxaan hadda bilaabaynaa cagaftii hadda taagan, isku rogooyinkiina waa magaranaysaa waa diyaar.